Degdeg: ciidamo aad u fara badan oo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haatan waxay horjoogaan guriga Jenaraal Saney Cabdulle uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyagoo amar kusoo qaatay in ay gacanta kusoo dhigaan jenaraalka oo maalmahanba ku sugnaa halkaas. Waxaa la sheegayaa in Jenaraal Saney Cabdulle uu halkaas ku haysto hub iyo ciidan fara badan, waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ka cabsi qabtaa in hubkaasi uu Jenaraal Saney Cabdulle u adeegsado in uu kusoo weeraro dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yar 15, 25 maalmood. Waxaa jira warar sheegaya in ay jiraan hub urursi ay sameynayaan golaha mucaaradka ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee madaxweynta ah, kuwaas oo doonaya in haddii Xasan Sheekh uu xilka isku dhajiyo markii uu muddaxileedkiisu dhammaado in ay markaasi dalka ka bilaabaan abaabul ciidan oo ay ugu magac dareen Badbaada Qarantu, halkaas oo loogu xoreynayo, sida ay sheegeen, madaxweynaha xilka isku dhajinaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sani Cabdulle waa mid ka mid ah dadka ugu saameynta badnaa markii Badbaado Qaran 1 ee dalkani ka ololsamaysay, markaas oo uu xilka madaxweyne ku fadhiyey madaxweynihii hore dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la arkayey Jenaraal Saney Cabdulle oo magaalada Muqdisho soo geliyey 58 tigniko iyo ciidan fara badan, kuwaas oo afarta jiho ee magaalada kasoo galay si ay markaasi ula dagaalaan madaxweynihii markaasi xilka hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalidu waxay hore ugu mahmahday: "Nin dab ku gubtay dambastiisa ayuu ka ordaa." Xasan Sheekh waxa uu ka warhayay meelaha laga soo gali karo, maadaama horey tiimkii hore ee Badbaado Qaran uu ugu tirsanaa, sidoo kalena uu ogaa shaxda ay degayeen madashii mucaaradka ee markaasi uu isaga la safka ahaa, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meesha ugu horeysa oo isleeyahayna weerar ayaa kaga imaan kara waxa uu ahaa Jenaraal Sani Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho, kaasi oo haysta hub iyo ciidan fara badan. Waxayna maalmahan wadaxaajood u socdeen, sida la sheegaya, isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ayna ku ballameen in ay duulaan kusoo qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado. Waxaa hadeer gurigiisa hortaagan ayaa laleeyahay jarnaalka labo taliye oo dhowaan lasoo magacaabay, kuwaas oo loogu magac daray ciidanka isbishalka oo ka tirsan Gorgor. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo jarnaalkaasi? Muuqaalkeena ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isku afgartay qorshe ballaaran markaasi ay ka hirgelinayaan guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Maxay yihiin haddaba kulan dhexmaray saddexdaasi madaxweyne ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan iyo waxyaabihii ay isku afgarteen. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo si rasmi ah u furtay marinka Hormuz, kaasi oo ay ka gudbaan inta ugu badan maraakiibta caalamka isaga kala goosha. Qodobadaas ayaad daawadayaal muuqaalkeena ku daawan doontaan. Ee muuqaalka like saar, siina share garay. Haddii aad channelkeena ku cusub tahayna subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilaabnay laba urur oo ay kala hogaaminayaan Kabtan Colaad Axmed Jadiid, taliyaha ururka 380aad ee ciidamada Imaaraadka ay tababareen oo ciidamadaas loogu magac daray ciidamada isbishalka, iyo Dhame Cumar Maxamed Cali Cumar Gaab oo ah taliyaha ururka 213aad ayaa la hordejiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Jenaraal Saney Cabdulle si ay gacanta ugu soo dhigaan una weerarna halkaasi. Ilaa haddeer wax dagaal ah ma uusan ka qarxin halkaasi, balse waxaa ishor fadhiya ayaa laleeyahay ciidamada ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada markaasi taabacsan Saney Cabdulle. Waxa aana ciidamadaasi amar lagu soo siiyey inay gacanta kusoo dhigaan, sidoo kalena ay soo qaadaan hub fara badan oo uu halkaasi ku keedinayay. Waxa uuna ku sugan yahay, sida hadda la sheegay, degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Xilli walba waxaa la filan karaa inuu dagaal halkaasi ka qarxo, maadaama ay ishor fadhiyaan. Waxyaabaha Xasan Sheekh uu ninkaas uga cabsanayana waxay tahay inay tahay meesha ay kasoo unkami doonto haddiiba laysku dayo in la abuuro Badbaado Qarantuu, kaasi oo la doonayo in xilka looga tuuro haddii Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa uu dhammaado. Waxaana abaabulkaasi qeyb weyn ka ah ayaa laleeyahay oo hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay isku heyb yihiin Jenaraal Saney Cabdulle. Weli wax dagaal ah muusan dhicin, balse saacad walba ayaa la filan karaa inuu halkaasi ka qarxo. Wararka kusoo kordha ciidamadaasi hor fadhiyana muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Dhanka kale.
Wararka laisla dhex maraya ayaa tilmaamaya in kulan dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen soo jeedin ku saabsan bixitaan weyn iyo dib u habeyn xuduudeed oo ka dhaca Geeska Afrika, kaas oo ku lug yeesha saddexdan dal. Sida qorshaha lasoo jeediyey ee sheegaya, Jabuuti waxay isu bedeli doontaa dowlad si buuxda Soomaali u ah, iyadoo lagu darayo dhulalka Diridhaba, City, Harabo, magaalada Jabuuti iyo gobolka Awdal ee Soomaaliya. Taas ayaa si wax ku ool ah u mideyneysa dhammaan deegaanada ay degaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, laguna hoos keeno dowladda cusub ee Jabuuti. Itoobiya dhankeeda waxay heli doontaa gacan ku haynta dhulka Canfarta ah ee hadda ka tirsan Jabuuti, oo qiyaastii 80% dhulka guud ee Jabuuti ka tirsan, taas oo siinaysa marin toos ah oo ay ku gaarto Badda Cas, islamarkaana bulshada Canfarta ah ee Jabuuti ay la midoobayaan Itoobiya. Intaas waxaa dheer, guud ahaan dhulka Soomaaliyeed ee ku jira Itoobiya ayaa lasoo wareejin doonaa, loona soo wareejin doonaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan ayaana si weyn u bedeli karta xaaladda siyaasadeed, qowmiyadeed iyo dhaqaale ee gobolka, islamarkaana noqon karta xal waqti dheer saameyn ku yeesha guud ahaan Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa Jimcihii maanta ku dhawaaqday in gacanka Hormus uu si buuxda ugu furan yahay isku socodka maraakiibta ganacsiga inta lagu guda jiro xabad joojinta u dhexeysa dalalka Israel iyo Lubnaan. Iyadoo la tixraacayo xabad joojinta ka hirgashay Lubnaan, marinka dhammaan maraakiibta ganacsiga ee gacanka Hormus waxaa lagu dhawaaqay inuu si buuxda u furan yahay inta ka harsan muddada xabad joojinta, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Sayid Cabaas Argaaji oo qoraal soo saaray bartiisa X. Sidoo kale Argaaji ayaa sheegay in maraakiibtu ay tahay inay maraan waddo laysku dubariday oo ay shaaciyeen hay-adaha baraha ee Iiraan. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa maalintii Khamiista isku raacay xabad joojin socon doonta muddo 10 cisho ah, taas oo bilaabanaysa 5ta galabnimo ee waqtiga bariga Mareykanka ee isla xilligaas. Duulaanka militari ee Israa'iil ay ka wada gudaha Lubnaan, kaas oo karan ah kooxaha hubeysan ee Xisbullah oo xulafo dhowna la ahna Iiraan, ayaa qodobo caqabad weyn ah ku noqday kuna abuuray dagaalka ay soo abaabuleen Washington iyo sidoo kale Israel. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa isla markiiba ugu mahadceliyey Iiraan furitaanka gacanka, isagoo adeegsanaya qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Balse Trump ayaa xusay in go'doominta dhanka badda ah ee ciidamada badda Mareykanka ay ku hayaan dekedaha Iiraan ay sii socon doonto ilaa heshiis rasmi ah laga gaarayo xukuumadda Tehraan. Go'doominta dekedaha Iiraan way sii socon doontaa ilaa inta ay heshiis rasmi ah laga gaarayo, ayuu yiri Donald Trump. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa hoos u dhacaya in ka badan 11% wixii ka dambeeya markii go'aankaas la shaaciyo. Qiyaastii shan meelood meel ka mid ah saadka saliidda ceeriin ee adduunka ayaa mari jirtay gacankan ka hor inta uusan dagaalkan bilaabanin. Xirnaanta marinka badeed oo isku xira Khaliijka iyo suuqyada tamarta adduunka ayaa sababay carqaladii ugu weyneed ee taariikhda ee soo marta saadka shidaalka adduunka. Madaxweyne Trump ayaa horey u ogolaaday xabad joojinta 2 toddobaad 7dii bishii Abriil, isagoo beddelkeeda ku sharatamay in Iiraan ay gabi ahaanba furta gacanka Hormus. Balse afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bagir ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu jebiyey heshiiskaas kadib markii uu ogolaaday in Israa'iil ay sii wado ololaheeda militari ee Lubnaan. Gacanka ayaa ahaa mid ku dhowaad gabi ahaanba xiran intii ay socotay xabad joojintii u dhexeysay Mareykanka iyo Iiraan, maadaama labada dal ay isku khilaafeen shuruudaha heshiiska. Tiro aad u yar oo maraakiib ganacsi ah ayaa maalin kasta isticmaalayay marinkan biyaha ah. Wadahadallo u dhexeeyay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo dowladda Iiraan oo dhammaadkii toddobaadkii hore ka dhacay dalka Bakistan ayaa guuldareystay in laga soo saaro heshiis joogto ah oo soo afjaraya xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodyada Mareykanka iyo Iiraan ay suurtagal tahay inay dhammaadka toddobaadkan mar kale ku kulmaan Bakistan si ay u yeeshaan wareegga labaad iyo wadahadallo rasmi ah, sidoo kalena si guud loo furo marinka Hormus, wadaxaajoodna laga gaaro, heshiisna laga gaaro dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Haddii aad channelkeen ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.